Aniga ma umaleynayo aniga adiga inaan iscalfan doono.
Haddii sidaas tahay, Qays.
Xamse Ibraahim Xaaji koox burcad ah ayuu gacanta u galay.
Maxay macquul u ahayn middaas?
Jirdil ayay u geysanayaan.
Iska ilaali. Waa idin baryaa, iska daaya. Ka booqo, waa ku baryaa, iska daaya.
Dhacdooyinkan oo dhan ma aha kuwa si dhab ah u dhacay, balse waa jiliin iyo muuqaallo gaaban oo dhallinyaradan ku soo bandhigaan baraha bulshada.
Waa maasinta saaxib.
Aabay, mashiinka lacagta ku jirta dhan waa iisoo buuxsaa malaya markaa camal. Maxaa kunka adi?
Alla ilaxniyo mashiinka bnay gubri rabta bee. Haloo nambar aad taawato maxaa waaye?
Adoo lambar aad taawat maxaa la adi madina qof walba is dalbada waa helaa. Anaa laas lacagaa rabaa, ma isii kartaan yo?
Mashiinka 2 saac kadib oo toosaa. Hadda lacag badan ku soo baxay.
2 sac kadib ma soo baxaayo. Haddii saasta guryo ma goysa soo bax.
Xamse Ibraahim Xaaji waa 24 jir, waa atooraha filimka, waana maskaxda qaabaysa jiliinka filimadan gaaban.
Markii la sameynayo riwaayad iyo markii la sameynayo filimada actionka ah labay kala yihiin. Markii aad is leedahay film shactarada, waxaan shactarada sameynaya ciyo sameynay, laakiin markaad leedahay film action sameynaa aad ay u adag tahay, waayo anaga waxay nagu qaadataa 6 saacadood oo joosta ah markii aan film action sameynayno. Waayo markii aad bilowd isla markaas inaad dhamaysid aa lagaa rabaa, waayo mar kale haddii waa soo noqonaya dhahayd ma mid haboon ma ahan. 6 saac oo duhurtii aa baxnaa markii salaada la dugto oo salaada laga soo baxo, waxaana ka soo baxnaa aan soo dhameynaa 12-ka saac oo maqribnimo aan video sameyn, annagoo weliba korkeena boor ah oo shaqo adag qabane. Intaas oo dhan waxaan u sameynaa si micnaha dadka nagu xiran ay ku qancaan videogaas, una noqdo video soo jiito, anagana uu nagu noqdo dhiirigelin.
Aman.
Xamse.
Aman, yaabaa qofkan?
Maxamed, waxa weeyaan.
Kooxdan dhallinyarada ah ma haystaan qalab casri ah
Isku fasalna
Maxamed aa laydhahaa.
oo ay aflaantooda ku duubaan ama ay ku qaabeeyaan, laakiin waxay adeegsanayaan taleefoonnadooda gacanta, waxayna soo saaraan muuqaaladan cajiibka ah.
Halow mudane.
Wuu ku barya mudane.
Us mudanaha inuu kulaal uma baahna mudane, ninka gacantan ku haynaa.
Ninkaas khasaare ayuu ii geystay. Waan arkay aniga khasaarahaas xanuunka ay leedahay, balse waxaan doonayaa khasaaraha uu ii geystay si uu u dareemo xanuunka ay leedahay oo aan aniga maray. Waa inaad marsiisaa.
Waaya, hadda maxaan ku samaynaa?
Waa inaad dishaa.
Yaa?
War amarkayga qaada, dil ayaan ku dhahay.
Horta filimada anaga waxaan ku dubnaa mobile. Mar hore si marka ku aan bilaabin mobile aan ku duubin, ilaa hadda mobile aan ku dubnaa. Marka ku aan bilaabin Samsung aan ku duubi jirnay, hadda xoogaa iPhone aan ku dubnaa. Marmarka qaar xitaa markii aniga aan iPhone aan haysanin oo Samsung aan haysanin, markii aan rabo in aan film aan sameyn, Samsung wax ma lagu sameyn karo. Mid walaal, mid saaxiibkeena qabay mobile iPhone, asaga mobile ka soo qaadan jirnay, aan video ku sameyn jirnay, haddana waa unaqi jirnay. Wax kale aan ku sameynay malahan. Weligeena kaamero wax kuma duubin oo kaamero ma haysanaba.
Maxamed waxa uu ka mid yahay kooxdan dhallinyarada lagu magacaabo Somali United, waxa uuna ka qayb qaatay ilaa iyo dhowr filin oo ay jileen. Wuxuu iiga sheekeeyey doorka uu ka qaatay jiliinka filimadan.
Filimka Mafia doorka aan ku qaatay waxay ahayd doorka kaablaadarnimada. Waxaan ka ahaa kaablaadar, waxaana ii doorteen tiimka inaan kaablaadar noqdo. Inta badan waxaan u qabtaa booska kaablaadarnimada. Qof walba horta filim waa samayn karaa, laakiin waxay u baahan tahay micnaha qofka inuu jiliinku fiican yahay oo waqti geli kara, ayna ka go'an tahay inuu filim sameeyo. Qofkaasaa filim samayn karo. Ma dhihi kara micnaha qof walba filim ma samayn karo. Qofku waa samayn karaa, laakiin inay ka go'an tahay uu jiliinka si fiican u yaqaan.
Ismaan Baxar, Telefishinka Universal, Muqdisho.